Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa su-aal sheekha quseysa si gaar ah. Su-aashaas waxay tahay, sheekh in badan baa lagu dhibay isaga iyo dadka ka agdhowba. Waxay leeyihiin dadku sheekhu garkiibuu xiray, garkii maxaad u xirta sheekh, ayay in badan su-aalaha ku dhiban sheekha. Marka arrintaas sheekha ayaa caawa inaan ku jawaabay insha Allahu tacaala.
Waxaad socotaan ba anaad igu soo jeesateen miya? Su-aashaasi aad bay u badantay, waayii ugu dambeysay su-aalaha ugu badane laygu dhibay ka mid tahay. Dadka qaar toos bay ii weydiinayaan, dadka qaar qoraallay igu weydiinayaan, dadka qaar waxay leeyihiin sheekh muxuu ahay farsamaabad heshay, dee qiilkaad heshay maad noo sheegtid, annaga laftar baalka aan gaabsanay. Qaar waxay leeyihiin sheekh markaad gaabisay baaba dhalinyaro noqotay maasha allah. Marka si aan u qanciyaaba dadka garan waaya. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, horta garhka xiiriddiisa iyo gaabintiisa masale hadda kahor kaga hadal. Xiiriddu waa xaaraam bilijmaac, amaa gaabintu qiyaasta haba la isku khilaafsanaado, laakiin cala asaxiix inaysan xaaraam ahayn waay. Intee baa la ogol yahay, qiyaastee baan bannaanay, qiyaastee bannaan, masale kale waay. Taa waa masalada asalkeeda. Ama aniga garhkayga iyo inaan xiiro waa ka qaalisan yahay, mana gaabiyo mana xiiro, waana igala qaalisan yahay. Laakiin garhkan gaabtay xagga min allaahi buu ka gaabtay, timuhu xagga allay ka daateen, xagga allay ka gaabteen, laakiin wax aniga ficilkay ah ku yimid ma aha. Arrintaa marka waxaan rajaynayaa su-aasheedu inay intaas ay igaga hadho insha allahu tacaala. Waana jeclaan lahaa inuu garhkaygu sidiisii iigu soo noqdo, xataa marmarka qaarkood waxyaala garhka soo saaraan marmariyaa si uu iigu soo noqdo. Marka masaladaasi sidaas weeye insha allahu tacaala. Garhka in la daystaana fiican, inaan la xiirin. Hadduu ruuxu yaro qurqurxinahayo meesheeda wey, laakiin in la xiiro waa xaaraan, in lagu dhoweeyana iyadana way ka agdhowdahay. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.